Hargeysana wasaaradda qorsheynta ee Somaliland ayaa waxa ay furtay dood cilmiyeed looga doodayey islamarkaasina looga hadlayay ictiraafka Somaliland iyo sidoo kale qodobo kale oo ay ka mid yihiin xiriirka ama wadahadalkii dhowaan bilowday ee u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Warbixintan waxaa noo soo diyaariyey oo Hargeysa nooga soo diray weriye Maxamed Faarax Coomaade.
Wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka ee Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, ayaa maanta furay aqoon isweydaarsi muddo 2 cisho ah socon doona, kaasi oo lagaga doodayey ictiraafka Somaliland iyo sidoo kale wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya, waxyaabihii faa'iidada ahaa ee ay ka heshay Somaliland iyo sidoo kale dhibaatada kaga imaan karta. Waxaana soo qabanqaabiyey aqoon isweydaarsigan ururka Sooraadi, waxaana ka soo qayb galay wasiirro ka mid ah xukuumadda, xildhibaano, salaadiin iyo sidoo kale xubno ka socday bulshada rayidka ah. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka qorshaynta qaranka ee Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, oo sharaxay marxaladihii ay soo martay Somaliland, isagoona carabka ku adkeeyey in ay Somaliland buuxisay shuruudihii looga baahnaa oo dhan, xaqna ay u leedahay in la aqoonsado.
Four requirements, four conditions. Does Somaliland fulfill these conditions? I think so. And here is the proof. Well, Somaliland has a permanent population, estimated roughly between 3.5 and 4 million. It has a defined territory with an area estimated at 163,700 square kilometers.
Waxaa sidoo kale halkaasi isna ka hadlay Doctor Maxamed Fadal oo ah madaxa Sooraadi oo sharaxaad ka bixiyey kulankan iyo inta uu socon doono.
Shirkanu wuxuu inoo soo shirkan saddexaad wuxuu ku saabsan yahay ictiraafka Somaliland, wadaninimada ama wadannimada Somaliland, horumarkeeda iyo wadahadalka ay la gelayso ama u socda ama u suuragala Soomaaliya haddii loo baahdo. Maalinta hore 2 maalmood weeyaano wuxuu intaasu ku saabsanaanaya waa maanta. Berri oo kaamilana waxaynu ka hadlaynaa horumarkii Somaliland ay gaadhay.
Waxaa sidoo kale isna halkaasi ka hadlay wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee Somaliland, Mudane Cabdilaahi Geeljire, waxaanu difaacay tallaabadii ay xukuumaddu u qaaday dhanka wadahadallada Soomaaliya.
Wadahadallada Soomaaliya iminka waxaa jira baqa dadkeena dadka qaar ay ku abuurayaan sidii aynu u soo hadal qaadnay inaynu la wada aynu wada hadallo Soomaalida waddanka Soomaaliya iyo markaa lasoo hadal qaado inay dowladdooda wax ka hagaagayaan, labadaba baqaa laynagu abuuraa. Waxaa loo sawiray marka hore wada hadalladeenna inaynu meel jilicsan ka bilaabayno, mar haddaynu wada hadal ogolaanay inaynu qadiyadeennii ka tanaasulay baa dadka qaar laga yaabaa, si aan miidiyaha marar badan ku arkay, sidaan dooda qaar ku arkay, inay u tarjumaan.
Ugu dambeyntii xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland, islamarkaasina ka tirsan xisbiga Udub, ayaa geestiisa ku dheeraaday in ay khalad islamarkaasna aan laga fiirsanin wadahadalladii ay xukuumaddu la gashay dowladdii kumeel gaadhka ahayd ee Soomaaliya.
Marka tala ma dhicin, codsi baa horta dhacay, waa qodob. Shuruud la'aanna waa lagu tegayoo haddii wuxuun aynu ka afeef dhiganno wadahadalka wixii ka dhashay bay ka muuqan lahayd afeef dhigashadeennii hore. Innaga oo 20 sano ka maqnayn shirarka Soomaalida, inaynu shuruud la'aan shirkii horreyse ku fadhiisannaana macna tir bay nagu yeelatay.
Maxamed Faarax Coomaade, Somali Channel, Hargeysa.